Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade oo ka mid ah jenaraalada Soomaaliyeed, islamarkaana inta badan xogogaalka ah arrimaha amniga dalka. Ugu horeyn kusoo dhawo, jenaraale, telefishinka Somnews.
Waa dhawaa, waana mahadsan tahay. Janan kale ma jagooyin badanna waa soo maray, wasiiraan soo noqday.
Jenaraale, aada umahadsan tahay. Magaalada Dhuusamareeb, xarunta gobolka Galgaduud, wejigii saddexaad ee shirka Dhuusamareeb ayaa kusoo ilaaday oo ay ka qayb galeen madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Shirkaasi iyo sidaad u aragtid?
Bismi illahi, alxamdulilah wakafaa. Ilaaha mahad iskale, ala rabbi waa idin mahad celinaa. Ilaahay waxaan weydiisanaa hadalkayga inuu ka dhigo kii ummadda Soomaaliya isu keeni lahaa, kii kala diri lahaa uusan ka dhigin. Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 2 waad la socotiin wixii ka soo baxay, wax fiicanaa ka soo baxay. Markii ay dhammaadeenna waxaa lagu ballamay 15-ka bisha in Dhuusamareeb 3 la isugu yimaado. Dhuusamareeb 3 markii laga soo tegey, madaxweynaha jamhuuriyaddu siduu uga hadlayba Dhuusamareeb 2 markii laga soo tegey, si uga hadlaba Dhuusamareeb, wuxuu kala diray xukuumaddii dalka. Hay-adaha dalku waa saddex hay-adood waaye. Madaxweynuhu saddexdaa ka mid maahan ee waa sheergareeyaa, wuu sheergareeyaa saddexdooda. Saddexdii waxaa la dumiyey xukuumaddii fulin, xukuumaddii oo fulinta hawsha waday aa la dumiyey. 7 daqiiqa ra-iisul wasaarihii lagu eriyey si kooran la'aana. Gudoomiyaha baarlamaanka soo xafiiskiisa fadhiya ayuu yidhi xilka waxaan ka qaadnay ra-iisul wasaarihii Soomaaliya. Muddo saacad ka yarna madaxweynuhu wuxuu ku magacaabay ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha warqad wareegtaha Mahdi Guuleed oo ka mid ah xukuumaddii lagu eedeeyey howlkar la'aanta. Meeshaas waxaa ka soo baxay burburin dastuur iyo mid qarannimo oo madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanku ay sameeyeen. Taas markay ka soo baxday, Jubbaland iyo Puntland waxay la noqdeen labadii ayagoon weliba caddayn oo nin shirki waa ka baxnay, labadii xibnood ee uga jirtay maaragtay guddigii la qabtay, afartii xibnood uga jirtay ayay la noqdeen. Runtii marka Dhuusamareeb 3 dhibka ka dhacay waxaan u saarinayaa anu madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaan u saarinayaa, sababtoo ah xataa haddii shi sharci darro ah xilkii looga qaaday ra-iisul wasaarihii, si sharci darro ah oo bilkhayro dastuuri ah waxaa loogu magacaabay ku-xigeenkiisii, si ayadoon la dhisin hay-addii fulinta oo heshiisyadii lagu heshiiyey fulin lahayd oo fulineed heshiisyada Dhuusamareeb 3 looga heshiiyo ayaa Dhuusamareeb la tegey. De wixii ka soo baxay wax jira maahan, markas wax shaqey kara maaha.
Jenaraale, aada umahadsan tahay. Waxaa sheegtay in shirkii Dhuusamareeb kusoo ilaaday natiijo uusan ka soo bixin. Haddana shirkaasi waxaa ka maqnaa madaxweyneyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland. Maqnaashahooda maxaad u sababeynaysaa?
Waxaan rabaa horta anugu inaan Ilaahay ka boqo. Beryahan dowladdaanu ciddi wax ka sheegta oo tiraa dowladdu ma saxna way ataagtaa. Marka anugu waa lagu ataagaa isma lihi, waan ku Ilaahay baan ku kalsoonaa. Dowladdu waxaa ka mas-uula dalkan dhibaatada ka dhacday iyo midda ka socota, waxaa ka mas-uul ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya aa ka mas-uul ah oo mar kasta ahaay burburiyaha nabadda, hor u socodka dalka, mar kuna shaqeeya qaabka ay ku xukumaan ama u dhaqmaan madaxda dictatoriga ah oo ah qayb iyo xukun. Marka madaxweynaha shirka Dhuusamareeb burbura ka mas-uula, madaxweynaha ka mas-uula wixii xukuumaddii burburtay, wax walba oo dalkan ka dhacay, dagaalka ka socda Jubbaland oo maaragtay Gedo oo Shabaab ay haddeer meel walba qabsanayaan, isagaa ka mas-uula. Madaxweynuhu dalka asagaa meeshuu dhis ahaan lahaa Ayuu burburiyaya madaxweyne.
Sababta aad madaxweynaha u eedeynaysa maxay tahay? Shirkii qodobo baa laga soo saaray, ergadii baa la badiyey oo xildhibaan kasta 301 buu soo dooranaya. Dadka inta badan way la dhacsan yihiin qodobadaasi. Adiga maxaad ku eedeynaysaa?
Waxaan ku eedaynaa horta shirka waxa ka soo baxay waxaa ka horeyda shirka ma lagu heshiiyey. Markii aan idu heshiisnahay waxaan dhihi karnaa maxaan yeelnaa, laakiin ani aduu haddaanan heshiisayn yaa hadda su-aalan ku weydiina aday su-aalaad weydiinay wixii Dhuusamareeb 3 looga soo heshiiyey xukuumaddii fulinaysa aaway?
Kuley baarlamaanka lala tagaa taas.
Maya, xukuumaddii fulinaysa aaway? Dalku xukuumad ma leh, dalku xukuumad ma leh, waa bilaa xukuumad. Saddexdii hay'adoo dastuuriga ahaa hay'adu maqan tahay.
Kusimo joogo meesha.
May, kusuma dastuuri maaha, dastuuri maaha. Waa fiiri qodobka 63aad ee dastuurka wuxuu dhigayaa ra-iisul wasaaruhu haddii xilka laga qaado ama uu iscasilo asaga xilka sii haynaya ilaa uu ku wareejiyo ra-iisul wasaare. Horta dastuurkii waa la burburiyey. Inta kale annaga gacanka Octobar ma nihin, wareegto wax lagu magacaabi karo, madaxweynuhu kuma magacaabi karo, cid ku magacaabi kartaana ma jirto.
Maxay ku maqnaayeen madaxweynayaasha isleedahay Puntland iyo Jubbaland? Maxay shirka uga qaybgeli waayeen?
Waxay uga qaybgeli waayeen shirka Jubbaland iyo Puntland shirka waxay uga qaybgeli waayeen shirku shirkiisoo lagu ballamay ma ahayn. Dadka fiiri fiiri fiiri, shirku shirkii lagu ballama ma ahayn, dadkii ku ballamayna ma joogin. Shirka Dhuusamareebna hadda waxaa isugu tegi madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Siyaasadda Soomaaliya ma shan qofaa ka mas-uula? Waxaa loo diiday bulshada rayidka ahayd, waxaa loo diiday yacni saamilayda siyaasadda, ilaa waa shirka ayaa Soomaaliya looga tashanayay. Waxaa keliyoo la rabaan idin sheega aniga oo saas loo yeelayo, waxa keliyoo saas loo rabo waa in la gashado oo madaxweynuhu saas u samaynayey waa inuu gashado maaragtay guddiga doorashada oo xilkoodu gudan waayey inuu doorashada ku raro oo mas-uul uga dhigo si uu dana gaar howliya ku gaaro.
Hadda waxaad leedahay baarlamaanka Soomaaliya qodobadii ka soo baxay shirka Dhuusamareeb ma meel marayo micnaha?
Horta anugu hadda baarlamaan inuu jiro maba ogiba, horta sideeda ma ogi, baarlamaan ma ogi inuu jiro, laakiin dadka meeshaa fadhiya oon ka mas-uulkayn dadka Soomaaliya, laakiin mar uun loo magacaabo inay mas-uuliyiinta Soomaaliya yihiin oo aan sharciga ilaalin oo aan soomaalinimada ilaalin oon diinta ilaalin oo aan waxba ilaalino, de waxay rabaan iska samayn karaan, laakiin sharciba maahanba in baarlamaan la horgeeyo ma ahan. Soomaaliya waa mara duqa.
Laakiin madaxweynaha
Ukaad, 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 ukaadi. Soomaaliya waa mara duqa. Maradan duqdaa waxaa ilaa 2002dii aa lasoo toltolayay, uma baahna in la jeexjeexo. Hadda waa soo dhodhowaanaysa. Madaxweynuhu maradii duqdaayo jeexjeexa. Puntland iyo Jubbaland hadday meesha ka maqan yihiin, yaa la dooranaa? Yaa dooranaa? Somaliland ay awal hore u maqnayd. Awa Soomaalida, awa Soomaalida wax doorane iyo midda loo dooranaa iyo baarlamaanka la horgeynaa awe?
Laakiin madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ka dhawaajiyey khudbaddii uu ka jeediyey baarlamaanka wixii ka soo baxay shirka Dhuusamareeb in baarlamaanka lala wadaagayo.
Fiiri, waa runtaa. Baarlamaankan waxaan kugu sheegay awalay ahaayeen markii la doortay baarlamaanay ahaayeen.
Hadda maxay?
Hadda baarlamaan ma.
Hadda maxay maxaa ku tilmaamaysaa?
Hadda waxaan ku tilmaamaa inta dad fiicanaa ku jira, boqolkiiba dad badanaa ku jira oo wanaagsan oo aad u wanaagsan oo soomaalinimada iyo diinta iyo qarannimada ilaalinayoon fadlan igu shuba ahayn. Waxaan ku tilmaamaa fadlan igu shubo, waxaan ku tilmaamaa inay yihiin oo ay mas-uuliyaddii loo doortay ay gabeen oo ay yihiin dad danaystayaala oo qaran dumisa oo ay tahay haddii qarannima jirto in lala xisaabtamo.
Jenaraal Soomaaliyeedaa tahay, dalkan wax badan baad usoo qabatay. Intaad wax dhaliil lahayd soo lagaagama baahna inaad wax toosiso adiga?
Dhaliishu waa toosin. Dhaliishu aniga qore ma sito. Waxaa hala dirirana ma lihi, hal caytamana ma lihi, laakiin waxaan leeyahay waxa la samaynaa oo madaxweynuhu samaynaa waa qalad. Colin Powell ma dhegeysanaysa?
Aad iyo aad.
Maraykanka.
Aad iyo aad.
Ninkii taliyaha ciidamada Maraykanka o dhan ahaa jiray, wasiirka dibadda soo noqday, Soomaalida maqlayn inuu dhalecaynayey Donald Trump uu lahaa, Donald Trump waa qaldanya, meesha wax ku wada sax ma ah. Anayba tahay inaan sheego oo dalkan dhiig badan u bixiyey ilaa 77-kii ilaa hadda. Waxaan rabaana Soomaalinimo yihiin inay wixii qalada inaan sheego, aniga waajibaadkayga la ii dhaariyaba taaba.
Ada shirka waxaa ugu qayb geli weyse Dhuusamareeb?
Shirka waxaan uga qayb gelin, saddexdiiba kama qayb gelin. Dee laygama yeelin. Mana ihi qof iska socda oo xoolaa ma ihi, marka kama qayb gelin. Marka isu ururi Puntland iyo Jubbaland meesha ay joogaan meel la geeyo waa madaxweynahana waxaa dabci u ah taariikhdiisa dib ugu noqda. Hadda 4 sano waxay u dhiman yihiin, taariikhda dib ugu noqda, waryaalatiin. Madaxweynaha waxaa dabci u ah markii wax isu soo dhowaadaanba inuu kala fogeeyo.
Qodobada ma Qodobada shirka soo baxa ma akhrisaday?
Dabcigiisa. Dabcigiisa. Qodobada waan akhriyey. Ma loo baahna in la akhriyo, ma loo baahna.
Maxaa dhacay?
Ma loo baahna.
Sababta maxay tahay?
Haddii cunug wacal naagu dhasho, cunuga wacalkaa ma abtiris ma loo raari karaa? Ma loo raari karaa? Abtiris looma raari karo, markee ma loo helayo. Qodobada waa cunug wacala wax oo ummaddii Soomaaliyeed inta isugu timid ee ku heshiiday ee soo saaratay ma ahan dad shaksiyaadaa soo saaray. Ummad Soomaaliyeed male, waa cunug wacala, abtiris male, lama qaadan karo, mana loo baahna.
Haddaba waxaad leedahay hal baca lagu lisay bay noqdeen wixii soo baxay.
Waa hal bacaad lagu lisay maahane, waxa waaye burburin iyo baabi'in iyo qarandumis aa ka soo baxay Dhuusamareeb.
Haye, laakiin ergadii waa la badiyey. Sidii hore doorashooyinkii dalka ka dhacayay way ka duwan tahay doorashada marka loo eego, marka dhinac laga fiiriyo. Maxaad is leedahay? Waa dad badan baa ku qanci karo oo kula muuqata.
Ani halan kuu sheegaa, 2017 ergada la soo saaray sida wax loo dooranaya talida anaa lahaa. Waxaan ku faraxsanahay inay imaqlaayaan dad badan oo ogaa meeshaan talada ku dhiibanaya.
Maxaad ku lahayd? Ii sheeg.
Waan ku wadaa. Waxaa laga yeera xalaan saddex arrimoodaan mid haynaa la yidhi teed isleeda waa sax: madaxweynuhu meesha laga saaro oo madaxweyne kale la keeno iyo 2 sano, madaxweynaha baarlamaanka 2 sano loogu daro, 135-tii. Saddexdaas aan haynaa keen najaxan, saddexdoo ma najaxnaan. Tanaan keena aniga wax lagu doortay anaa keenay. Way maqlayaan dad markhaati anaa leeyahay. Dadkii mitingigaa nala fadhiyey way nool yihiin, ama Xalana joogo shirkaa ka shaqaynaya, ama UN ha noqdeen, ama African Union ha noqdeen, ama dadka Soomaaliya ha noqdeen oo nala joogo shirka. Arrinta shirka marka xibnaha waxa soo baxay maaha waxaan ka hadlaa. War waxaan ku abtiris male waxa soo baxay, wax Soomaaliya kala dira waay ma ahan. Qodobadan waxaa dhibli hoos waxaa loo galaa oo la fiiriyaa marka aad taqaano meeshay ka yimaadeen ay ku qancido. Yaa biyo aad u jeedo inay sumaysan yihiin ma cabi kartaa? Cabi meeshid. Marka waxaanu wax sumaysan waayo, wax ummadda lagu kala dilayo waayo, wax loogu talagalo waayo, wax madaxweynuhu ka shaqeeyo waayo. Xukuumaddii waxaa loo riday. Fiiri, haddii ra-iisul wasaaruhu joogo, xukuumaddu joogto, ra-iisul wasaaruhu shirka rool uu ku yeelan lahaa. Roolka uu ku leeyahay wuxuu diidi lahaa madaxweynuhu roolkaan ummadda qaata ma qaateen, markii male asaga ra-isul wasaaraha qaadan lahaa. Ra-isul wasaaruhu wuxuu diidi lahaa sida wax u dhaceen oo wuxuu dhihi lahaa: maya, waxaa maqan, waxaasaa qaldan, saana sax ma ahan. Waa xukuumaddii wax celilaheed, wax sii lahayd maba joogtaba.
Jenaraal, beesha caalamka warbixin bay soo saartay. Waxay cadaadis ay ku saartay madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland inay wax kastoo ka soo baxa shirka Dhuusamareeb inay qaataan. Sidee kula muuqata?
Beesha caalamku Soomaaliya ma leh, Soomaaliya Soomaali baa leh. Beesha caalamku laakiin way nakabtaa oo beesha lixaadaan buu bixin, beesha lixaadaa leedahay Soomaaliya.
Way kabtaa.
Waa waxa waaye 4.5 Soomaaliya, beeshii lixaad waa. Jubbaland iyo
Puntland.
Iyo Puntland beesha caalamku ma qasbi karto. Beesha caalamku Jubbaland iyo ma qasbi karto. Beesha caalamku waxaa laga rabaa, ikaado, beesha caalamku waxaa laga rabaa oon u jeedinaan ka codsanaa inay aragto qaladaadka uu samaynayo madaxweynuhu, meesha qaladaad ku jiran ay aado.
Laakiin arrimaha
Waxaan kala xasaasan ku inaa
Laakiin beesha caalamka arrimaha Soomaaliya qayb bay ka tahay, wax walbo oo ama dadaalo walbo kastoo ahaado, arrimaha amniga ahaado, arrimaha doorashooyinka ahaado. Marka adna waxaa leedahay beesha caalamka waa beesha lixaad waaye aad ku tilmaamtay.
Beesha caalamku beesha lixaadba waay, Soomaaliya beel ka mida waay. Laakiin go'aanka madambaysta ah
Ma gaari karto. Saas aaminsantahay?
Yani wixii qaldan inay saxda ah laga rabaa. Waxa qaldano waa madaxweynaha Jamhuuriyadda oo dastuurkii burburiyey oo Jubbaland iyo Puntland meeshaas geeyey. Jubbaland iyo Puntland wixii meesha geeyey waxaa la rabaa in wax laga qabto horta oo la soco, deen ayaga loo yeero. Baarlamaankuna anugu adaaba baarlamaan laaye, nimanka aqalka guriga ummadda fadhiya waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa, ragga dumarba Ilaahay ka baqa. Kursigaas ma ku soo noqonaysaan saad u dhaqmaysaan qaarkiin? Haddaad ku darsataanna waa laydin layna. Dalka foodaha gelinina, problem ha gelinina. Ummadda Soomaaliyeed inay isdhibto oo balaayo iyo shaydaamo ay dalka qabsadaan ha ka shaqaynina, annagana hana laynina, aadinkuna haslaynina.
Sababta loo nayin maxay tahay?
Waa nala wada layna, waxaan na laynaya cadowgii dalkaa jooga. Waxaad aragteen qarax samayna, waxaad aragteen dhib samayna. Haddaan annagu iskhilaafno, intaan isla joognaa kala tagno oo dalku burburo, ayagana wada laynaya.
Arrimihii amniga baan gelaynaa oo waxaan ka soo laabanaynaa shirka Dhuusamareeb iyo qodobadii ka soo baxay. Sidaan la wada socono, maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho qaraxyo iyo weeraro toos baa ka dhacayay. Intooda badanna waxaa dusha u ridinaya inay ka dambeeyeen Al-Shabaab. Sidaan la wada soconno, wadooyin muhiima oo magaalada Muqdisho way xiran yihiin, ciidamada dowladda Soomaaliya baa jooga. Arrimaha amniga oo kale ka waran, sidee kula muuqdaa xilligan?
Adeerow, arrimaha amniga in badanaan ka hadla aniga, fikradeeduna waadax waay. Arrimaha amniga waxaa jira isku milan nimanka fidmada ah oo dadku Al-Shabaab u yaqaan, laakiin anugu aan magac kale u aqaano, oon Khawaariijta u aqaano, iyo hay-adaha amniga isku milmeena jira.
Magaca gooni ah u leedahay.
Isku milankaasuuna ka imaanayaa dhibaatada amni. Waxaa kaloo jirta, yacni nimankani meel bay iska fadhiyaan, dagaal kuma socdo, dhib kuma socdo, problem kuma socdo, way fekerayaan. Maanta markii difaac laga sameeyo, difaacaas meel kale ka soo marayaan oo meel waqtigay ku fekeraan ay haystaan, laakiin annagu waqtigaan ku fekerna ma haysano oo annagu muhandadaana. Marka labadaas problem baa jira.
Meelaha ugu muhiimsan oo weerarada ay ka dhaceen waxaa ka mid ah xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, xarunta xisbiga oo qarax ismidaamin oo ka dhacay, sidoo kale hotelka Ileyda ugu dambeysay meesha weerarku ka dhacay oo Al-Shabaab ay ka dagaalameen. Meelahaasna waxay yihiin meelaha sida weyn amnigooda loo adkeeyo. Maxaad is leedahay xilligani in weerar halkaas ay ka dhacaan? Maxaase ka dambeysay?
Fiiri, xabsiga dhexe anuu janan ahay, baawur staff oo qoras anigaa ila socda, ciidankana ila socdo, gaarigayga saara. Banaankaa la iga reebaa, laamigaa la iga reebaa, laamiga anoo fararaarcan galaa. Marka meesha saas ah kor wax ugama imaan, yacni gudaha dadka jooga aa sameeyey wax xabsiga dhexe ka dhacay. Dibadda wax ugama imaan, lama soo weerarin, hataa kama dhicin oo awood dibadda uga timid sooma weerarin, gudaha wuxuu ka dhaceen. Marka isku milankii aan kuu sheegayay ay markhaati u tahay. Hotelka Lido oo Cabdullaahi Lid mo magaciisa weerarka ka dhacay, weerar la qorsheeyo ahaa oo loogu talagalay. Ma rabo anugu inaan way looga aarsaya sheego, laakiin anu waxaan aaminsan waxbaa looga aarsanayay. Shirar magaalada ka dhacay, shir ka mid ah aa looga jawaabayaan aaminsanaha anugu iliida in la qarxiyo.
Muxuu ahaa shirkaas?
Ma raba inaan sheego, ma sheegayo, laakiin shirarkii magaalada ka dhaca ka mid ah aa looga jawaabaya. Aniga markaan u socdo Liido waa lay baaraa, ciidankayga waa lay joojiyaa. Waxaa la yidhahaa, haddii la yidhahaa generaalkiyaa saaran, ayada baaburka ciidankayga la yaqaan, natusaa la yidhaha, generaalka natus, anaa istusa den markaasaa lay daayaa. Yaa waddada furana ma jirto. Say ku tageen marka? Waa la geeyey. Yaa geeyey? Dowladdaa geysay, ciidamada amnigaa geeyey. Yaa lala xisaabtamay? Hay'adihii xabsigii yaa dad masaakiina la tiimbaraynoya oo masaakiin ah oo askar iyo niman saraakiila iyo lagu dhegan yahay.
Aawo dadka madaxdu ahaa aaway? Waxaa la yidhi arigaygii geel baa waxaa la yidhi ilmo wax uga tuntay dawaco miya ma aqaan aan tabar badnayn, laakiin ariga ka adag oo geel ilmihii ka dilay. Marka ilmahaygii geel ma diline, anaa aqaanay tir ari indhabuuraa dilay. Marka waxaa waaye dad masaakiin oo laga adag yahay oo aa lagu dhegdhegaa. Dadka hay-adahaas mas-uulka ka ah amnigana maalyoon maalmaha kamida lalama xisaabtamo, bal qaar kamidoo way caayeen inta soo hor istaageen nimanka baarlamaanka adigu leedahay haweenka oo meesha fadhiya, haddii baarlamaanka resta lama qaadi lahaayeen, ay caayeen oo weliba handadeen oo u dhaarteen. Waa qaar hay-adaha amniga kamid a madaxdooda ayaa u dhaartoo handaday. Marka la xisaabtan ma jiro.
Jenaraal, waxaa sheegaysaa inay isku milmeen Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda. Maxaa lagu qanci karaa warkaas?
Waxaa lagu qanci karaa, waxaa joogaa dable ninka uu soo qabtay uu gaashaanle sareeya, waxaa jooga alifle ninka uu soo qabtay uu gaashaanleya, waxaa jooga dable ninka uu soo qabtay oo mijiriya kabtan. Yani waxaa nin dadkii soo qabtana kulli waa wada dable iyo darajadoodii joogaan. Hadduu xidig xidigtoositaa, hadduu dablaha waa dable, hadduu aliflaha waa alifle. Ya meesha la yidhaahdo hay-adda nabad sugidda, anuu hebel maku dhahayo, dad $3 milyan Maraykanku madaxooda saaray aa madax ka ah, Al-Shabaab ah aa madax ka ah.
Yaa ka mid ah?
Ma hebel ma ku dhahayo, waa cid walbaa taqaana aa ka madaxa oo maamula Al-Shabaabna. Doofaar haddii la dhaqo ma daahira. Qofku Al-Shabaab hadduu noqdo ma daahiro, Al-Shabaabka ma baxo. Ma hadduu ka baxana Xamar ma joogi karo, mama joogi karaba.
Sidee lagu sugi karaa marka amniga magaalada? Maxaa
Amniga magaalada laba shay ayaa lagu sugi karaa. Nimankan horta waa in la ataago oo meelaha ay nabadda u joogaan oo dhan loogu tago oo biyaha webiga laga soo xiro, then beerta in biyaha laga saaro. Beertu waa Muqdisho. Markii biyaha gadaal, yani tubada gadaal laga xiro, biyuhu ma socon karaan. Nimankan markii dadka maaha iyo dadka dambeeye iyo lala diriro, la dumiyo, xataa meeshan kuwa ku dhex jira way ku qasban yihiin inay maamulkan la shaqeeyaan, marka meel kale u celiyaan maa. Qodobkaas waay. Qodobka labaad, dadkan ku dhex jira yani iyo dadka madaxda aba waa in la xisaabtan yimaado, waa in lala xisaabtamo hay-adaha amniga, waa in lala xisaabtamo. Sanbaloolshe iyo taliyaha nabad sugidda ah iyo taliyihii biliiska, soo mahay taliya biliiska daqiiqadaa lagu eriyey, soo maha masablotu markii la qariyey daqiiqadaa inta la fadhiistaa xilka looga qaado. Imisaa kadib qarax dhacay, imisaa dad leeday, imisaa ayaga hal qarax iyo laba qarax waxaa dhacay kii.
Laakiin weeraradii xabsiga dhexe iyo kii hotelada ugu dambeeyey shaqo joojin baa lagu sameeyey.
Waa dad masaakiin dadkaas Mar waa masaakiin dadkaas sheegi kaada, waa masaakiin.
Taliyihii ciidanka.
Waa dadka waa ari indhabuur waaye dadkaas, waa dadkaas lama rabo. Xabsiga dhexe iyo yaa xukuma? Hay'adda nin baa xukuma. Waa in ninkaa lala xisaabtamo. Nabad sugidda yaa xukuma? Nin baa xukuma. Waa in lala xisaabtamo.
Laakiin taliyaha xabsiga dhexe halka laga qaaday lama socotid.
War ninkaad sheegaya nin miskiina waa oo qol ku xiran, qolba ku xirnaada. Lama rabo kaas, waxna ma qaban karo, waxna ma Maha kaas ficil ku filan maa wixii dhacay.
Laakiin soo ficil sooma sameyn dowladdii?
Wixii dhacay nin miskiin oo meel fadhiyey aan xil ka qaaday ama aan xiray, wixii dhacay kuma filla. Wixii dhacay waa wax gilgilay qarannimada waaye. Wixii qarannimada gilgilay jawaabteedii lama bixin mana aha.
Waa gartay. Marka loo eego arrimaha amniga oo kale, ciidamadii oo moraalkooda la dhisin ayaa keenaysa, ma isdhihi karaa, amni darada magaalada?
Horta ciidamada markaan anugu hadda fiiriyo, marnaba horta yani dhismo ciidan oo si saxa u socda ma jirin, laakiin markaan waa ugu liitaa, waa ugu hooseeyaa. Ciidamada hadday biliiska tahay iyo hadday nabad sugidda tahay iyo hadday militariga tahay iyo kulli, waxaa laga sifeeyey dadkii aqoonta lahaa, dadkii wadaniyadda yimi, dadkii lasoo tababaray, dadkii hantida ummadda Soomaaliyeed yani wax lagu soo baray.
Intelligencega lagu baray, difaaca dalka lagu baray, sidaad ummadda loola dhaqmo waaye. Hadda adiga hadda waad ii timid, jidaad soo martay, askariyaa taagnaa, askariyaa taagan waxaa lagu barogaraamiyey aad is leedahay, waad ii sheegi kartaa haddaan been sheega, inuu ummadda baabi'iyo oo hendado oo niyaddeeda la diriro oo xoolaheeda la diriro oo maskaxdeeda la diriro oo jirkeeda la diriro oo jabkeeda la diriro. Haddaadan dhowr dollar tuuranna ma mari kartid caqilka.
Halkee ka jirtaa taas?
Xagee ka jirta? Xamaray ka jirtaa, Xamar.
Aniga waa ogahay ciidanka dowladda inta Xamaray ka jirtaa.
Xamaray ka jirtaa. Xamaray ka jirtaa. Xamaray ka jirtaa.
Gabagabadii barnaamijka Tixraaca Wararka ee TV-ga Som News isla soo gaarnay. Jenaraal Soomaaliyeed baa tahay oo dalka si weyn loogu yaqaano oo halgan badan soo qabtay. Maxaa tale iyo tusaale u jeedin?
Ani tale waxaan ku jeedinaa in Jubbaland iyo Puntlandna loo yeero, wixii Dhuusamareeb ka soo dhacana dib lagu soo sameeyena dib loo dhigo, ummadda Soomaliya inay isu timaado, dadka siyaasadda Soomaaliya daneeya loo yeero, dadka mucaaradka loo yeero, civil society-ga loo yeero, yacni ummadda Soomaaliyeed oo danaynaysa dalkan horumarkiisa in la isugu yeero, in la tashado, taladaas wixii ka soo baxna in la qaato, laakiin wixii Dhuusamareeb ka soo baxay aan lala ordin. Saasaan ku talina.